Mas'alo intii muddahana aan maqli jiray, al'aanana dadkeedii joogo oo sheeganayaan oo ay leeyihiin anaa sidaasa baa jirta. Waxaa weeye aslaab iyo arxaab baa aniga laygu soo celiyey. Aslaab iyo arxaab maxaa la yidhahdaa? Ilmaha waxaa laga dhalaa min bayna sulbi wataraa'ib, hooyada satrigeeda iyo aabbaha dhabarkiisa biyo ka soo baxa oo isku darmay yaa oo ilmaha laga abuuraa. Ninka qof dadkani waxay leeyihiin aniga aslaab iyo arxaab baa laygu soo celiyeyoo hooyaday iyo muxuu ahaayey markay dhashay kabacdi baa laysoo celiyey. Mas'ale aan maqli jiray oo shiikhaan ka maqli jiray oo odhan jiray Shimcudiin Mucallim Mukaram baa waxaa loo sheegay nin yidhi waa laysoo celiyey, markaasuu waa murtada hala dilo. Aayaddii wuxuu akhriyey buu yidhi waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Xaraamun waajibun calaa qaryatin ahlaknaaha, qaryo aan halaagnay, annahum laa yarjicuun, waajib waxaa ah inay soo laabanayn. Maxalligu raximah llahu tacaala wanafacanaa bihi tafsiirka mufasirkayga maxalli, asagu wuxuu yidhaahdaa laa zaa'idatun. Haddii halkaas aan qabanno u fasirno waxaa weeye waxaraamun calaa qaryatin, qaryo oo aan halagnaa halaagnay, waxaa mamnuuc ah annahum yarjicuun, inay soo laabtaan. Haddii laada la daayana waxaa waajib ah inaysan soo laabanayn, inay soo laabanayn baa waajiba. Mar haddii la halaagay ma soo laabanayaan wey xaasilulkalaamku. Aayaddaasi waa saas, qaryo aan halaagnay ma soo laabanayso. Maxaa ilaa intee? Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Waxaad og tahay Juuj iyo Maajuuj Dulqarnayn baa jidaar u sameeyey, ayagoo carradii kharribay, jidaarkaasuu ku xidhay. Maalin la arko waa qodaan, markii ay ku daalaan baa waxay dhahaan berri baan qodaynaa naga daaye, in shaa Allahuda waa iloobaan. Qiyaamadu markay imaanayso bay waxay xasuustaan in shaa Allah, markaasay soo jabsadaan ooda. Xataa idaa futixad yajuuju maajuuj, intii laga qoomkaa laga soo furo ma soo laabanayaan. Qoomkaa markii la soo furana waaba qiyaamadii. Aayad kale maxay ahayd? Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowma yubcasuun. Almowtaa waxaa ka hortooda ah barzakhun baa ah, xaajizun yamnacuhum min alrujuuci ila addunya, inay adduunyo u laabtaan xaajis ka hortaagan baa jira. Ma u laabanayaan adduunyo, maqbaradoodaasay ku jirayaan, ma soo baxayaan ilaa yowmi yubcathuun, maalintii la soo bixinayo oo ahlu qubuurka la soo saarayo intii ka hora ma soo baxayaan. Xadiid saxiixa oo Muslim uu wariyeyna waxa weeye wuxuu odhanayaa, xaafid ma ee hadda kor kama xifdisani, laakiin macnihiisii markaan dabdiyo waxaa weeye shuhadadii bacdigood baa waxay jeclaysteen shahaadada markay arkeen qaymaha ay leedahay in la celiyo mar kale la dilo. Maalan haddii aan ka soo qabanno Jaabir bin Cabdillaahi, Cabdillaahi bin Xaraam aabbihiis Jaabir bin Cabdillaahi oo Uxud lagu dilay, Ilaahay wuxuu yidhi baa la yidhi addoonkaygo waxay warso. Ilaah maxaan ku warsannaa? Soo saas nooma gelin, soo jannana ma gelin, soo saas nooma samayn, maxaa naga maqano aan ku weydiinaa? Waa lagu celiye masana inta lagu celiyey mar iyo laba iyo waxay ka badanta ma aqaana. Markii ay uu arkay inaan la daynayn wuxuu yidhi ilaah waxaan rabaa mar kale in laysoo dilo, adduunyo laygu celiyo. Saa markuu yidhi turiku, waa laga tegey arrintaas, waa laga tegey, lagama aqbalin. Ninkii raba waa raadin karaa Ibnu Kathiirka tafsiirkiisa aayaddan la yidhaahdo walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaa walaakin laa tashcuruun. Waxa weeye, ha odhannina dadkii la dilay waa amwaad, ha odhannina fii sabiilillahi dadkii lagu dilay waa amwaad, ha odhannina. Bal axyaa, way nool yihiin dadkaas la dilay oo himaarta jannaday cunaan, shimbiro cagaaran bay calooshooda ku dhex jiraan. Shimbiruhu shimbiro bahalahoo nooloo saa maaha, waa wax u ego muxuu ahaa Ilaahay uu sameeyeyo ay ku duulayaan. Marka halkaasay ku nool yihiin, himaartaasay cunaan, waa ku duul jannaday ku duulaan. Hadduu soo waday wuxuu yidhi waxay weydiisteen muxuu ahaa shuhadadii Ilaahay in la soo celiyo. Kaas waa la manciyaa la yidhi. Marka waa laga diiday. Meesha shahiid laga diiday oo Ilaahay intuu barya Ilaah adduunye ii celi mar kale aan soo shahiide laga diiday, qof meelahan jooga hadduu rabo wuxuu iska odhanayaa anaa laysoo ceshay, waa laysoo ceshay aniga. Salaab ilaahay ku raadinaya, salaab yar xan baa lagu soo ceshay. Sheekh Cabdirasaaq Macalin Siciid baan aayaddaas waxaan idhi, wareedha aayaddaas hadda waabaan maqli jiray, carradiina ma lagu hayaa? Sii war anoo Dhuusa Mareeb jooga baa midayuuri.
Awowgeen Hiraab baan ahay.
Hallay karaameeyo. Wareeg tag baar waxaad sheegaysaa uma aqaan. Marka waa jirtaa waana socotaa, Mudug bay joogtaa. Aniga aslaab iyo arxaab baa laygu soo ceshay. Wa haadihi mas'alatun baadilatun, mas'alo jirta maha masaladaasi. Faclamuu daalika, sidaa ogaada. Muxuu ahaa qofkii sidaa jiiraana waxa weeye mucaanidun linusuusi, waa qof nusuusta cinaadaya, wilaayadana ku gaari mahaye, wuxuu ku gaarayaa naar buu ku gaarayaa. Nin shiikhaa nin kale looga sheekeeyo mindhaasow fiicnaan sheeganayay, waxaa la yidhi beele ninka hebel la yidhaahdaa wuxuu yidhi waxaasi waxaasaan gaaray. Suyahaa uu runtii wey waa gaaray, laakiin saqaruu gaaray, naarta saqaro la yidhaahdo buu gaaruu yidhi. Hadda maxaan kaloo idhaahdaa inaa idhaahdo hawshaasuu gaaray, hawshaasaan gaaray markuu yidhaahdo sidii oo kale shiikhii oo kale inaa idhaahdo saqaruu gaaray inaa idhaahdo, maxaan kaloo idhahdaa? Waxyaalaha caynkaasoo khuraafaadkaasa yaan loo dhaka raaricin. Waana jirtaa, waddankana waa joogtaa. Waxaas wixii daruuro u hayaa hanoo keeneen. Falya'tuu, ha la yimaadeen, burhaanahum, wixii wax u hayaa hanoo keeneen. Anuu cinaad ma rabo, aayaadka iyo axaadiistoo la hardiyana ma rabo, taasi irtidaad bay keentaa. Laakiin waxa kale axad ka hayaa falya'tina, noo keeno. Ninka halkaa intuu soo istaagay aniga waa laysoo nooleeyey, muxuu daliil ka dhigaya? Muxuu sheegayaa? Waxaas wax la qabtay, wax dad laga qabta midna maahane. Aslaab iyo arxaab baa laygu soo celiyey, waa laysoo nooleeyey markuu leeyahay, kaasoo muxuu yahay? Adiyaa ku sheegay qofka caasigaa halkan soo taagan oo aslaab iyo arxaab baa laygu soo celiyey, waxaas lagugu falhayo lagu soo ceshanhayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaahu llahu cana khayran. Kelimo aad iyo aad u cajiib ah, runtii mas'alo taaganna ayuu shiikhu ka hadlay. Mas'aladan hadda ka hora waxaa la weydiiyey, siduu shiikhu sheegay, mashaayikh badan oo weydiiyey. Sheekh Muxidiin Xasan ayaa hadda ka hor la weydiiyey oo muxaadarooyin xitaa ka qabtay. Markii dambeeto wuxuu ku saleeyey, wuxuu yidhi caqiide islaamba maahan buu yidhi. Waxaa qabuu yidhi qolyo gaalaha caraas degamutu sheegay, wuxuu yidhi qolyahaasaa qaba. Waxayna dhalaysaa in aysan jirinin qiyaamana jirinin, mowdna jirinin, aakhirana aysan jirinin. Sababtoo qofkii dhintaba haddii lasoo nooleeyo uu dib ka soo baxo magaalada, uu dib ka soo galo, dee aakhiraba ma jirtoba. Wixii allaale wixii nusuus ku soo arooray ma jirto. Jazaa allahu cana khayran. Sheekh ayaa masaladaas dhameeyey, ma ka hadli doono.